Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa weli lagu dhegan yahay oo laga daba laalaadaa filimka lagu magacaabo Double Smart, saaxiibayaal, oo ninka odayga Ram Pothineni hogaamiye ka yahay, Puri Jagannadhna uu director oo ka yahay, saaxiibayaal, iyo soo saaraha caanka ah ee Amar Kaushik, ninka odaga ah ee lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidaa darteed dhibaatada waxay ka socotaa, cafwan, ka raali noqda, Amar Kaushik lama dhaho, waxaa la dhahaa soo saaraha Germany Kuwar ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Marka Puri Jagannadh iyo Germany Kuwar waxaa ku dhegan, saaxiibayaal, Niranjan Reddy oo ah qeybiyaha filimka Double Smart oo baa dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal, ayaa ku dhegan. Ninkan odagan wuxuu codsanaa in 15 crore loo soo celiyo oo lacagta canjaladaha looga gatay oo shirkadan ay ugu gadatay filimka iskale, saaxiibayaal, oo ninka odaga ahay German Kuwar oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga Niranjan Reddy wuxuu marka uu cabasho uu ka yahay khasaaraha lixaadda leh ee kasoo gaara, saaxiibayaal, filimkan Double Smart Shankar oo ninka odaga Ram Pothineni hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo waxaan disaster ahayn maahane wax kale aanba laga faa'iideynba, saaxiibayaal. 30 crore xataa share-ka waa laga heli layahay, saaxiibayaal, ayadoo laga rabo inuu soo celiyo lacag dhan gaaraysa 95 crore ilaa 90 crore, 90 crore inuu la yimaado ayaa la rabaa, saaxiibayaal, filimkaasi uu 45 crore oo lacagta filimka lagu budget geliya inuu soo xareeyo. Marka filim 1 crore iyo 2 crore iyo 1.3 crore iyo 1.5 crore film maalin walba soo xareynayo wax oo laga sugayo ma laha, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga horey marka waxaa cadaadis u saarnaa Puri Jagannadh iyo shirkadan oo iska leeyahay German Kuwar. Waxaa cadaadis u saarnaa filimkii Liger oo 2 sano ka hor la daawaday oo burbur lixaad leh la kowsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed xilligaasna waxaa dacwo ka ahay canjalo qaybiyaha caanka, saaxiibayaal, ee dhankaas iyo Warangaal kasoo jeedo ayaa dacwo ka ahay 2 sano ka hor, saaxiibayaal. Saas ay taana dacwadii wax waa looga qaban waayey, waana iska aamusa, saaxiibayaal. Wuxuu gaadaa filim kale oo asna Puri Jagannadh iyo shirkadan oo Germany Kuwar ay leeyihiin inuu Warangaal imaado ayay gaadayeen, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed sanadkan xataa Warangaal maba laga daawanba filimkan Double Smart arrimo jira awgood. Sidaa darteed filimkan xataa Teluguga maalintii filimka la saaraya maalintii ka horreysay ayaa canjaladaha la qeybiyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Cabsi fara badan ayaa jirtay, inuu baaqdana waa laga yaaba, saaxiibayaal. Marka dhibaatadaas ayaa taagan. Ninka odaga ahaa marka ninkan odaga lagu magacaabo Niranjan Reddy wuxuu dalbanaa 15 crore in loo soo celiyo oo shirkadan ay u soo celiso si loogu xaliyo jabka iyo burburka kasoo gaaray dhanka qaybiyaha qaybinta canjaladaha, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah film waxaa soo baxa, saaxiibayaal, oo Sebtembar la daawanaya hadda lagu dhawaaqay, film la yidhaahdo Yodha oo Siddharth Chaturvedi hogaamiyaha uu ka yahay, wiilkan dhalinyarta oo chocolate boyga oo jaceylka iyo romantic-ga oo keliya iyo waxyaabahaas keena, saaxiibayaal. Hadda waxaa loo dhiibay film waxaa lagu ammaanay oo sida Kill camal eh, kilka hadda la daawanayo oo Lakshya hogaamiye ka ahay camal ayaa hadda gacanta loo geliyay, saaxiibayaal. Filimkana shaqadiisa hadda waa gabagabo, waxaana la daawana ayaa layidhi Sebtembar ayaa la daawanaa, 30-ka Sebtembar inay tahay ayaa umaleyna, xilligaas ayaa la daawana ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkan Ravi Udyar ayaa director ka eh filimkan. Marka wiilkaasi Siddharth Chaturvedi oo actionka ahaa oo khatarta oo lisdilayo waxaa laadarka eh Raghav Juyal. Raghav Juyalkii aan naqaanay oo filimkii Kill laadarka ka ahay oo Lakshya cadaadiyo gabadha ka dilay oo lisbaangadeeyey ayaa filimkaana laadarka ee, saaxiibayaal. Marka wiilkan maalin dhoweed film oo musalsal ayuu la yimid oo dhankaas iyo Netflix ayaa umaleynaa in laga daawado, saaxiibayaal. Hadeertaana wuxuu la imaaday filimkaas hogaamiyo ka ahay, laakiin hadeertaana kan kii saddexaad waaye, laadar ayuu ka yahay Raghav Juyal. Marka laadarnimadaaba loogu begaba waaba qamarji aan banaxayma, saaxiibayaal. Sidoo kale Malavika Mohan oo hadda dhankaas iyo koonfurta bahalka iyo specialka ee, saaxiibayaal, oo filimkan Talangaal ku jirto, Talangaan oo ninka odagaa Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, atirishada koowaad Malavika Mohan ayaa filimkan atirisho koowaad ka saaxiibayaal. Filimkana 30-ka Sebtembar ayaa la daawanaa. Filimkana waa action ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ninkan odaga ah Siddharth Chaturvedi waa ujeediyay dhiig dhiig iyo suud dhiig loo wataa, wejigiisa waa dhiig, qaab ahaantiisa filimkaba magac ahaanaba laga cabsaaba, saaxiibayaal, waa cabsi cabsi. Marka kolley 30-ka Sebtembar ayaa la daawana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah directorka caanka ah oo lagu magacaabo Sujeeth iyo producerka DVV Vinay oo shirkada filimka OG sameynaysa, saaxiibayaal, ayaa maanta waxay la kulmeen ninka odayga ahay Pawan Kalyan xafiiskiisa ama Rafati xafiiska lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa waxaa kula kulmay director Sujeeth Iyo producerka shirkadda DVV Vinay, waxaana laga codsaday filimka OG inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u sameeya, saaxiibayaal. Ninkan hadda lama hadli karo, waxa waaye nin awood leh waa, saaxiibayaal. Xildhibaanka labaad ee ugu sarreeya dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal, waa nin hadda lala hadli karo ma aha. Ninkan filimaan badanaa marka qabyo ka ah Ustaad Bhagat Singh, Hari Hara Veera Mallu iyo OG-gan ayaa qabyo ka ah, saaxiibayaal. Ninkan odaga dhammaystirna waa laga kari la'yahay. Nin xildhibaan noqdana film uu dhammaystiri karaa waa yaabe. Ninkan haddeertaan Sebtembar iyo Octoobar ayuu u qabta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helin. Weliba bisha Octoobar ayay u badan tahay, saaxiibayaal, go-aanka ee saddexdan shirkadood oo u qabta, saaxiibayaal, inay filmaanta ay ku dhammaystiraan. Ninkan maadaama nin shaqo uu noqdo oo xildhibaan oo noqday, dhanka filmaanta inuu ka jiifo doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Chiranjeevi ayaa 69 jirsada, saaxiibayaal. Maantay happy birthday ayaan leenahay, dhalasho wacan ayaa leenahay ninka odayga ahay mega starka caanka dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, ama Ram Charan aabi sida u taqaanin. Ninkan odayga marka 69 sano ayuu jirsada, saaxiibayaal. Maanta kaartadan ayaa laga soo bandhigay filimka Vishwambhara ayaa kaartadan laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waana tafaaful hooyadiis iyo aabihiis oo qaacaya, saaxiibayaal. Filimkana 2025-ta January 10-keeda ayaa la daawanaa, waana film tafaaful iyo balaaye iyo iska daba wareeg ah, saaxiibayaal. Marka kulley actionka kuma badna filimkan, tafaafulka ayaa marba film tafaaful hadduu soo galo actionka waa ku yaraanaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, qiyaali qiyaali iyo hinduu hinduu iyo uunsi uunsi inta laga daba wareegayo unbaaba actionka meesha uu ka baxa, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertaan marka posterkan ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo xordhay "Happy birthday Chiranjeevi" ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal. Annagana waxaan leenahay dhalasho wacan ayaa leenahay, saaxiibayaal, ninkan odagaa Master Chiranjeevi. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Talangaan, saaxiibayaal. Asaga si fiican ayuu isku celiyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalintiisa toddobaadna 1.65 crore ayuu soo xareeyay, 80 crore oo sharena filimkan waa laga helay, 80 lakh oo sharena waa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 59.35 crore ayuu maraa. Shareka guud oo laga helana worldwide grosskiisa dibad iyo dalna waxaa waaye 28.5 crore oo share ayaa laga helay, waxaana laga rabaa 66 crore inuu la yimaado, saaxiibayaal, si uu 37 crore oo bahalka filimka lagu iibsaday oo u soo celiyay, saaxiibayaal. Marka Faanoole weli fara kama qodna, saaxiibayaal, weli lacag badan ayaa u hortay. 7 crore oo lacaga markuu la yimaado ama 8 crore markuu la yimaado, saaxiibayaal, ninkan odagaa markaas ayuu noqonaya filim guuleysta, saaxiibayaal. Kulle isbuuca dambe inuu lacagahan uu soo xaray doono, Sabti iyo Axad ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan 28 crore oo share ah ayaa laga helay. Xoogaa filimkanna waa uu dhadhow yahay, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh, 37 crore oo keliya ayaa filimkan lagu iibsaday, hadeertaana 28 waaye, saaxiibayaal. Waxaa ka dhiman, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan, 15 crore oo keliya ayaa ka dhiman. 15 crore hadduu la yimaado filimkan, sidaas ayuu ku guuleysanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka kaloo asagana waxaa iska baashaalaya lagu magacaabo Smart Shankar, saaxiibayaal, oo hadda mawduuciisa aan kasoo hadlayna dhanka canjala qaybinta, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan asagana maalintiisa lixaad ayuu tiyaatarada saaran yahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Wuxuuna soo xareeyay ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, 45 lakh ayuuba soo xaleeyay. Xogta maalintiisa lixaad oo keliya ayaa lasoo saxay, saaxiibayaal. 45 lakhna waa uu soo xareeyay filimkan. Filimkan marka intuu u socdaa haddiiba maalintiisa lixaad 45 lakh, hadda waa hal crore xataa ma dhama, sida hadda aan ku arkayna, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 18 crore ayuu soo xareeyey, waxaana laga helay 11.27 crore oo keliya oo share ayaa laga helay, saaxiibayaal. Marka filimkan xaguu u socdaa? Marka xaguuna uu aadi rabaa film? Waxaana laga rabaa inuu soo celiyaa laga rabaa afartan iyo waxaa laga rabaa inuu soo celiyo 49 crore inuu soo celiyo ayaa laga rabaa. Marka xaguu u socdaa film noocaana oo lacagaha soo xaxareynaya leglegaale la joogo? Marka, saaxiibayaal, filimkan halkaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal, oo Smart Shankar. Asxaabee, marka mawduuceenana halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.